Walaal la dulminayo ma ahan. Ilaahay dulmiga ma ogola, anigana dulmi ma sameynayo. Allah ayaa iga sareeya, cidna inaan dulminaynin. Waxa arrinta ku dhacday waa gurigeyga, waxay ka dhacday waa gurigeyga, qofkii ku dhacday waa cunugeyga, qofkii ka dhacday waa ninkeyga. Intaas ka sukow.
Markay caynkaas yihiin, mar haddaanad lawyer ahayn, turjumaan ahayn.
Waxaa codsanaynaa inaad noo saarto barta Xaqsoor TV aan ku leenahay, adiga oo channelka sii subscribe weliba gambaleelkana furanaya. War degdega maanta waxaynu halkan ku soo falanqeyn doonaa warbixinooyin naxdin badan. Sidaynu ognahay, Safiya Tusmo oo arrimo waaweyn faraha la gashay. Haddaba gabadh waxa ay soo codsatay, weliba ay isku deegaan ku nool yihiin oo sheegtay. Gabadhaas ayaa marka horeba, sidaynu ognahay, gabadha way guursatay iyada oo gabadh xoogaa aleeg wadata oo aan weli qaangaadhin. Haddaba gabadheedii ayaa ninkii ay guursatay iyada oo ay maqan tahay uu kufsi xun u geystay. Arrintan yaabka badan ee baraha bulshada qabsatay ayaynu maanta bartan ku falanqeyn doonaa.
Gabadha Safiya la wadaagtay waa gabadha kiiska wadata. Walaal, wax beena maahan, wax laysku nabaya ma ahan, masiiriga naag ma ahan, walaal la dulminayo ma ahan. Ilaahay dulmiga ma ogolo, anigana dulmi ma sameynayo. Allah ayaa iga sareeya, cidna inaan dulminaynin. Waxa arrinta ku dhacday waa gurigeyga, waxay ka dhacday waa gurigeyga, qofkii ku dhacday waa cunugeyga, qofkii ka dhacday waa ninkeyga. Intaas ka sukow.
Markay caynkaas yihiin, mar haddaanad lawyer ahayn, turjumaan ahayn, social worker ahayn, la shaqaynin adigu, maxaan ku dhahdaa, community service iyo dadka caawiya iyo childrenka dadka la waxaba aanad shaqo ku lahayn, inaad iskaga dhex boodo waa laga fiican yahay. You have to think twice. Ani kiiskan maalinta lai sheegay ma dhaweyn, ma dhaweyn. Aniga laftarkayga ba igu ciirsanayd. I was like, gabadhan haddaan arrinteeda soo qaadi waayo, ma iyadaan dulmayaa? Ma maxaan ku dhaha, walaalkaa kalean dulmayaa? Ma ilmahaan dulmayaa? My brain was cooking for this, but haddana waxaan decide gareeyey inaan waqti siiyo, inaan sugo, inaan iyada caburiyo, inaan idhaahdo, "May wait, sug." Ma fahanteen? Marka mar haddaynan inagu waxba ka qaban karin, Soomaali waxaan ku dhimanay waxa weeyaan wax aynaan waxba ka taraynin baynu worst kasii dhignaa. We have to wait. Case noocana markaad aragto, ma aha wax la yaraysto oo indhaha laga qabsado ma aha. In the same timena wax lagu degdego ma aha. Dad aan yaraysanay oon indhaha ka qabsanay oo maaragtay arrintoodii maaragtay aan soo qaadi weynay oo maanta gedigood baa qiraado inaga hooseeyaa jiro. Gabadhii reer Mansuuri maalintii ay ugu horreysayay hadashay, haddii loo gurman lahaa tii dhacday dee may dhacdeen. Communityga ayaa ay maaragtay saasiyey baan dhihi karaa. Kanoo kalena markaad u fiirsato waxaad isdhehaysaa, armaad sidii keiskii oo kale aad adiguna kan saasisaa. Markaad haddana is tidhaahdo ku bood, waxaad is odhanaysaa, armaad meelaad kasoo noqon weydo aad gaadhaa. So it's hard to get into it mar haddaynaan ahayn victimkii waxaanay ku dhaceen, haddaanad ahayn qofkii dembiga lagu eediyey, haddaanad ahayn witness, haddaanad turjumaan ahayn, haddaanad nursekii dhakhtarkii loo geeyay ahayn, haddaanad lawyerkii iyo dadkii kayskan deepka u og aanad ahayn, waxaad ka sheegtaaba wuxuu noqonayaa male, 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 waana lagu cadaab galaa. Waa waxyaalahan Soomaali maanta halkaa dhigay, waa iskaga boodka.
Muuqaaladan yaabka badan ee ay Safiya Tusmo soo baahisay, runtii waxaynu odhan karnaa tani waa mid naxdin badan. Haddaba sidaynu ognahay, Safiya Tusmo ayaa maalin hore muuqaal ay soo duubtay waxay ku sheegtay dhacdadan xanuunka badan inay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalweynaha Maraykanka. Arrintan yaabka badan ayaa baraha bulshada waayihii ugu dambeeyey ama wiigagii ugu dambeeyey soo gelgelaysay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa waxa ay soo baahisay muuqaalka gabadha afka furatay oo sheegaysa siday wax u dhaceen, iyadoo ka hadlaysa gabadhaasi in nin ay guursatay iyadoo gabadh yar oo xoogaa iyagoo aan weli qaangaadhin, iyadoo ay maqan tahay, inuu faraxumeeyey gabadhaa yar. Horta runtii tani waxaynu odhan karnaa waa arrin naxdin badan. Safiya Tusmo ayaa la tacaalaysa sidii ay maxkamad ka dhana iyo weliba dacwad ka dhana ay ugu furtay oo lasoo taagi lahaa.
Inkastoo uu ninku ka murmay arrintaas, balse runtii inantu way qiratay, waxayna tidhi ninkayga ayaa inanta yar iga xumeeyey oo aanu hore isu guursanay. Runtii ma odhan karno tani waa mid inagu cusub. Kolley dhacdo xanuun badan weeye oo aan hadda oo kale u baahnayn in laysku sameeyo. Horta runtii kufsiyadu way soo badanayeen, balse waa ay kala duwan yihiin kufsiyadu. Ninkan waa maxay sababta ku geysay gabadha uu qabay inan yaroo ay wadatay inuu u daba maro? Iyada ayaaba gabadh yara. Gabadhan inala hadlaysa aad arkaysa muuqaalka soo duubtay runtii maaha gabadh weyn, waa gabadh iska dhex yaraada oo weli laf wanaagsan leh. Balse runtii waa maxay sababta ku kaliftay inuu inanta yare ay wadatay ee aan weli qaangaadhin uu u daba maro oo uu faraxumeeyo? Taas ayaa noqon karta mid dhacdo xanuun badan leh oo aan hore inoo soo marin. Runtii waxaan odhan karnaa Ilaahay walaal ha kuu gargaaro. Kollay kugu dhacday, balse waxa ay Safiya Tusmo sheegtay inay meel kaga soo hari doonto. Gabadhaas ayaana adeegsatay Safiya Tusmo oo garab weydiisatay, maadaama oo aanay gabadhaasi wax awooda u lahayn oo dhaqdhaqaaqa oo micnaha aanay waxba iyadu keligeed qabsan karin. Haddaba arrintan ayaa dhacday. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa, tani waa dhacdo xanuun badan, inaad muuqaalkan sii sheergarayso adigoo baraha bulshada la wadaagaya arrintan yaabka badan ee aad arkaysa gabadhu inay leedahay tani waxay ku dhacday, waxay ka dhacday gurigayga, waxayna ku dhacday aniga, waxayna ku dhacday ilmahayga, waxaana ku sameeyey ninkayga. Runtii tani waa mid xanuun badan ayaynu odhan karnaa. Sidaas oo ay tahay, fanaanadan caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa sheegtay inay muuqaalo badan hayso, ay xataa hayso ninka inanta yar faraxumeeyey iyo weliba ninka u dacwoonaya ee dacwadda ka gudbiyey, iyo weliba inay hayso muuqaalo badan oo loo soo diray. Balse arrintan ayuu ninku iska hareer mariyey oo uu iska fogeeyey, balse inanta ayaa ku caddaysay oo tidhi sidaas ayuu igu sameeyey ninka ku qaba hooyoy. Haddaba arrintan ayaa ah arrin xanuun badan oo aan hore inoo soo marin. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la wadaagto baraha bulshada si dad badani ay ugu soo duceeyaan gabadhan hooyada ah ee dhiban ee inanteedii yareed nin ay guursatay oo ay tidhi isaga nolol aad ka raasatid iyadii xumeeyey. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa Xaqsoor TV inaad markasta ka mid ahaato oo aanu mar walba kugu soo gudbino muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Safiya Tusmo ayaana sheegtay inay garab siin doonto oo ay la tacaalayso sidii ay ninkan meel ugaga soo hari lahayd. Tani waa dhacdooyinka yaabka badan ee aynu markasta aynaan arag ka hor, tan oo kalena may dhicin. Runtii waa mid xanuun badan. Waxaanu haddaba ku leenahay daawade, kusoo biir Xaqsoor TV adiga oo subscribe saaraya si aad u hesho mar kasta muuqaalooyin degdeg ah oo aanu halkan kugula wadaagno. Gambaleelkana furo. Waxaanu ku leenahay adigana Ilaahay ha ku barakeeyo walaal ee noo saar like.